Maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaanay waxba ka qaban arrimaha adeegyada bulshada ay u baahan yihiin ee deegaanadaasi, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay wax u qabashada shacabka deegaanadu ay maamulaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Arrintan ayay ka sheegeen maray maanta ay booqdeen xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed oo ku sugan magaaladaasi ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkooda ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha waxbarashada qaar ka mida ku yaala gudaha degmada Dhuusamareeb. Waxaana ka mid a goobaha ay tageen dugsiga hoose, kan dhexe iyo kan sare ee Ablaal, dugsiga hoose dhexe sare ee Galgaduud iyo sidoo kale cusbitalka weyn ee gobolka Galgaduud. Waxaana goobahaas ay tageen dhammaan ay xog waraysi la sameeyeen bahda gacanta ku haysa ee maamulaysa xilli kan goobahaasi ay maanta booqdeen. Kadib booqashadooda ayaa halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a maamulada iskuullada gacanta ku haya ay maanta madaxdani booqdeen. Waxaana ugu horreyntii nala hadlay maamulaha ku-xigeenka iskuulka Ablaal iyo maamulaha iskuulka Galgaduud.
Dayactir iskuulka, in iskuulka naloo dayactiro. Sida aragtiin, iskuulku waa muxuu ahay, waa ma dayactir oo muxuu ahay dheeraad uu iskuulku leeyahay oo annagu aan awoodi kari weyn inaan dayactirno, in naloo dayactiro ayaan u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay muxuu ahay agabka waxbarashada oo muxuu ahay aada noogu liita, oo ayaantanba aan wax dayactira iyo wax kaalmo aanaan ka helin xagga muxuu ahay wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahay iyo dadkii kale khusayso xagga waxbarashada.
U dayacan yahay, dhisma u baahan yahay, waxbarashadiisu maxaa la yidhaha hadda oo waxaan dhihi karnaa iskuulka wax badan u baahan yahay, kulli in looga fikero. Iskuulkan waa meeshii xarunta u ahayd, maxaa la yidhahdaa, gobollada dhexe waxbarashadooda. In marka la dhiso, la hagaajiyo, annagu waa u dhabar adeegnay. Waxaan rabnaa marka in idinkuna aad nool dhabar adeegtaan.
Inta kadib markii ay soo idlaatay booqashada ayay dib ugu soo laabteen xarunta maamulka gobolada dhexe, waxayna halkaasi ugu horreyn warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Axmed Macalin Cabdilaahi.
Halkaas waxaan ku aragnay baahiyo kala duwan. Dhammaan waxaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo ay qusayso waxaan ogeysiinaynaa, khaasatan wasaaradda waxbarashada, in ay ka gaabisay dadaalkii iyo shaqadii ay u haysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ahayd in ay wax gaarsiiyaan waxbarashada dhanka iskuullada, dhanka agabka macallimiinta, mushaarka macallimiinta, tababarka in la tababaro macallimiinta iyo iskuullada in la dhiso, dayactir dib loogu sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali ayaa ugu dambeyntii qaatay microfonka, waxaana halkaasi oo ka sheegay in muddooyinkan dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caado ka dhigatay inay sortaag ku samayso dadkan waxyaabihii lagu horumari lahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyo kale.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyadoo siyaasad u isticmaalaysa waxay go'doomisay gobollada dhexay go'doomisay. Waxay ku go'doomiyeen dhinacii nabadgelyada kama taageeraan, dhinacii dhaqaalaha kama taageeraan, dhinacii arrimaha bulshada kama taageeraan. Waxa weeyaan runtii waxa weeye waxyaabo tiro badan oo xuquuqa oo dadkan ay leeyihiin baa idinku maqan.
Waxa uu dhinaca kale sheegay inay wax kama jiraan tahay hadal muddooyinkan dambe issoo tirayo ahaa si weyn loola hadlayay in dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ku wada hadli doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug. Ku weydiinaya mudana madaxweyne, madaxweynaha Galmudug oo shir uga qayb gala Muqdisho waxau sheegay inuu diyaar u yahay inuu inin tanaasulo, inayna la hadlo, wada hadalna. Maalin walba waxay kasoo yeeraysaa waa wada hadlaynaa, waa wada sheekaysanaynaa oo nabadaan ka wada hadlaynaa waa Galmudug. Maxaa ka hortaagan gobolada dhexe inay mar uun ku dhawaaqaan aan wada hadalno oo horumarka aan ka wada shaqayno?
Annaga wixii boroblemaho jira ama xal loo baahan yahay ama wada hadala dowladda federaalka iyo annaga naga dhexeeyaan, cid kale oo wax naga khuseeyaan ma jirto. Annaga waxaad ogsoontihiin heshiisyo badan inay dhex mareen markaan ahayn maamulka Ahlu Sunna, hadda dowlad goboleedaan noqonnaa, isla annagii baan nahay. Heshiisyo badan baa jira, waxyaabo badan oo qabyaha jira, waxyaabo badan oo loo baahan yahay in hore loogu tillaabsadaa jira, baahi badan oo dalku qabaa jira.
Ahlu sunnada aad sheegaysaa soo uma muuqata mid kala danaysatay oo ayadu gabtay booska ay lahayd, eedeediina la taagan markay kala shaqo tagtay?
Waxay ahayd Ahlu Sunna ka koobayd institution waaye. Institutionkaasina wuxuu gacan ku hayay dal iyo deegaan buu gacanta ku hayay. Ahlu Sunna annagu ay ka soo gudubtay. Marka Ahlu Sunna leeyahay dowlad goboleedka gobollada dhexe waxay ka timid Ahlu Sunna Waljamaaca ka timid, deegaankii institutionkii laftiisa ka timid.
Marka ashkhaas danaysatay oo iyagu dan gaara aaday oo intay nambarkay rabaan ha noqdeene.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.